Xaaladda dadka degan deegaanka Lafaruug, Dalo iyo agagaarka buurta Barqasan ee degmada Mandheer ee gobolka Saaxil ayaa waxay ilo xogogaal oo ku sugan deegaankaasi ay sheegeen in dadka deegaankan ay ku kala qaybsameen shirkad macdan qodis oo ay wataan mas-uuliin ka tirsan deegaankaasi, taasoo dadka deegaanka qaar ka mid ah ay lacag u qaybisay si ay buuraha uga qotaan macdanta. Qaybo ka mid ahna dadka deegaankan ay kasoo horjeesteen arrinta dadka deegaankan lagu kala qaybinayo ee qayb ka mid ah oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta deegaankani ee haydharhka iyo guddiyada deegaankan oo lacag loo qaybiyey. Waa sida ilalka xoogagaalka ay sheegayaan. Gudoomiyaha degmada Mandheer ee gobolka Saaxil Cumar Cali Xuseen oo khadka telefoonka telefishinka caalamiga Horn Cable TV ugu warramaya xaaladda ka taagan deegaankan ayaa wuxuu sheegay in arrintan ay wax ka jiraan, isagoo sheegay cidda wadata iyo arrintan ka mas-uul ahaan waxay ka qabanayaan. Isagoo amuurta ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ah.
Horta waxaa dee dad meesha waxaa marayay odayaal, dad mas-uuliyiin oo deegaanka u dhashay wax, laakiin gobolkana soo maray, degmadana soo maray oo shirkada oo macdan qodaysa ma jirto. Markaa waxaan leenahay dadweynahana istajiya, wax jiraa ma jiraan. Haddii deegaanka ay noqoto in macdan laga qodo ama wax laga helo, sidaha sharciga dowladnimo loo mari doonaa, taasi oo dadkana wada gaari doonta oo xeerarka dalka u yaallo loo raaci doono, oo tuulada ilaa degmada ilaa gobolka mid walba wuxuu ka helayaa ay caddahay mooyaane wax kale kama shaqayn doonaan. Markaa dadkeedana waxaan leeyahay waxbayaa la isku mashquulin arrintaasi. Arrintaasi go'aan cadda ka qaadanay gobol ahaan, degmada iyo gobolku arrintaa ka wada hadleen, dadkaygana saasaa la isku dejiya. Waxaanu ogeyna maaha, waana arrin aada u sharci darro ah. Waxaanu ka digaynaa dadkii maaragtay in waxaasoo kale lala dhex yimaado, waa arrin aada u foolxun. Markaa insha Allahu
Waayahay.
waxba ma xumaanayaan, waxna ma jiraan, wax maanta laga qodayaana ma jirto, shirkad timina ma jirto.
Waaya.
Go'aan aad baan gobol iyo degmo ahaan ka qaadanay arrintaas.
Waayahay guddoomiye, adigoo soo mahadsan, balle dadka deegaanku bal yaad is leedahay iminka deegaanada ilaa shirkadaasi gaadhay aad xogta ku haysaa, talow maxay noqonaysaa?
Waa intii odayaasha ay la kulmeen inuu gudbiyeen baynu ognahay oo ahayd Lafaruug iyo Dalow iyo Barqabsan buurta la yidhaahdo. Marka arrintaasi arrin ma aha feerar oo wax waqti la iskaga lumiyo maaha, wax dowladda wax ka ogeydna maaha, gobol ahaan iyo degmo ahaanna masaa'ile wax ka ogaa maaha. Marka wax shaqaynaysa maaha. Waxaan leeyahay dadka yaa magaalo.
Waayahay, yaa dabada ka wada baad is leedoo dabada ka riixaya arrintan?
Aduu arrintaasi markay meesha marayay rag mas-uuliyiin degmada dhashada marayay, arrintaasina halkaasay ku ekaanaysa haddii Ilaha yidhaahdo. Wax maanta wax deegaankii laga qodayaana ma jirto, wax ka dowlad ahaan lasoo fasaxayna ma jirto. Wagaxa leeyahay dadkayga istajiya, shaydaanka iska naara.
Lacag intee leeg baa qofkiiba loo qeybiya ayaad maqashay guddoomiye?
Aduu gacmahood waa isgaargaareen qolada meesha maraysa iyo asha inta ay la kulmeen, taasina waa ta keentay buuqa ay dadka kicisay ahayd.
Haye.
Marka insha Allahu dee dadkooda ay gacmahooda istaareen uga arrintaas ka dhiganta.
Waaya guddoomiye, waad ku mahadsan tahay waraysiga gaaban eed na siisay iyo xaaladda deegaanka oo imika sheegtay inay nabad tahay, islamarkaana arrintaasi aanay wax dee haddii ay wax ka jiraan aanay weli aanay dhaqaaqin isla oo deegaanka qaybo ka mid ah ay lacag ay heleen. Dadka deegaanka maxaad kula talin lahayd?
Waxaa caddaynaya dadka deegaanka arrintaasi wax laga wax ka jira inay dhicina karin. Maalinta ay nidaam dawliya wax soo maraana loo soo bandhigi doono, iyadoo maamulka gobolka iyo maamulka degmadu waa u dhamaystiran yihiin.
Waad mahadsantahay guddoomiye, waad ku mahadsantahay waraysiga gaaban aadna siisay. Sadiiq Carab Saliibaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.